Daawadayaal, boqoradan Suuriya ma ahan, waa Saabrin Hoodo oo xidigada Hargeysa. Boqoradan waa boqorada ay magaalada Muqdisho ay u shidan tahay. Waxay booqasho ku imaatay maqaayadda Hilaac UK. Meeshaan ma ahan UK, waa magaalada Muqdisho.
Maasha Allah.
Hilaac UK. Haye, soo dhow.
Waan dhowahay, waa mahadsantahay walaalkay Xasan Toob. Maasha Allah, hudheel aad u qurux badan baad keentay maanta oo magaciisa la yidhaha Hilaac UK.
Dadka qaar Suuriyaanay ku malinoyin, walaalay.
Haa wallaahi, maasha Allah, anigu Suuriyaan mihi, gabadh Soomaaliyeed baan ahay.
Weliba Somaliland.
Haa, weliba Somaliland u dhalatay. Walaalkina waan uga mahad celinaya oo keenay hoteelkan quruxda badan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Hoteelkan ilaa intee ka daawo jirta adiga?
Anigu wallaahi muddo aan daawanayay, laakiin waan ku faraxsanahay maadaama aad u qurux badan yahay. Hadda aragtidiisa hadda igu horeysa, laakiin awal hore shaashaddu ma ka daawan jirin.
Si fiican. Boqorada labiskana waa xisaabta ku darso, okiyaalkana waa aad ugu xarkaysaa, waa si soconaynaa.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Hilaac UK. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay Hilaac UK.
Aad iyo aad.
Saabrin Hoodo ay la joogto.
Sax.
Oo dadka qaar waxay u malayaan Turk inay tahay, maxaa la dhahaa, Suuriyaan.
Sax.
Adig mis cadeys mis original?
Ana original lahay wallaahi, laakiin Ma is cadaynin.
Wax is cadeys ma jiro? Maxaa ka ogahay?
Alxamdulilah.
Wax Xamar joog. Marka Hilaac UK aan joognaa.
Sax.
Oo boqorada soo dhaweynta.
Walaalo, waa mahadsantahay.
Saabrin Hoodo waaye.
Magacayga.
Suuriyaan ma aha qoftan.
Waan dhowahay walaa, waa mahadsan tahay. Ana Imaaraadka ka yimid.
Reer Imaaraadka waaye. Waxay saan ugu soo cadaataba Imaaraadka waa qoftan. No Diyaano, no Diyaano. Qas qaska Xamar.
Maya, Imaaraadka ma lagu cadaado, laakiin cadaanka qofku wuu iskaga dhashaa. Aniga wax micnaa ma Maasha Allah, haa, waan u dhashay.
Waa u dhalatay miyaan cadaanta adiga?
Maasha Allah, Sabriin, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waxaad taagan tahay Hilaac UK. Gacmo furan.
Boqoradan qaybta soo dhaweynta qaabilsan tahay. Hilaac UK waxay leedahay hoolile leedahay.
Sax.
Meel lagu cunteeya leedahay. Waxay leedahay qayb kore oo, maxaa la dhahaa, lagu cunteeyo.
Maasha Allah, walaahi quruxdeedaba aad ugu bogay meesha, aad bay u qurux badan tahay.
Xaflad haddaa rabtid xitaa, micnaha haddii aroos aa gelaysa xataa, maadaama qof kalkacsan aad tahay oo lacala micnaha lagu aroosayo xitaa, arooskaaga inta lee ku dhigo.
Maasha Allah, walaa waan ku dhiganaa, waa ballantaas. Walaashayna aad baan uga mahadcelinaya, adigana sidoo kale.
Lacala haddii arooskeed macnaha u dhacayo.
Aad baan ugu faraxsanay wallaahi.
Inta leedahay.
Adiga aroosnimka baa u dhacdaa?
Hadda weli hudheel san u qurux badan ba maan arkin.
Ya, maxaa dhacday?
Hadda ka hor hudheel san u qurux badan maan arkin.
Meel san u qurxoon ma arkin, Xamar ma ku taalo?
Markii ugu horreysay, Ma arkin, waa markii ugu horreysay.
Ababa, adiga Abu Dubay ma ka imaanno?
Waan ka imid.
Abu Dubay ka waran iyo meeshaan ka waran, Hilaac UK?
Hilaac UK waa ka qurux badan yahay Muqdisho. Muqdisho ka qurux badan iyo Hilaac UK.
Qaybta kor
Aad bay u horumarsantay, maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Haa, waa sax.
Bas, okay, sii soco, sii soco, boqoradu sii dhawey. Meeshaan jaranjaro waa la koraa, ma fahantay?
Sax.
Haa, haloo kala kiciyo qofka.
Gadaal ma jirta yaa?
Waayo.
Asxaabay, Hilaac UK ayaan joognaa. Daawadayaal, waxaa joognaa Hilaac UK. Saabrin Hooda waa ujeedin. Wiilkaa la joogna waxaa waaye Master Mukhtaar.
Haa, sax.
Waa wiilkii sameeyey shaaxi, maxaa la dhahaa, Somaliland iyo Soomaaliya.
Somaliland. Dabcan.
Uu ku dhex sameeyey Hargeysa. Wuxuu ka shaqeeyaa maqaayadda Hilaac UK. Waa nin xirfadiisa ay aad u sareyso.
Maasha Allah.
Runtii rinjiyada iyo kalarada uu ku kala sameeyo shaaxa waxay kuu suurtagelinaysaa in dhadhan kala duwan aad hesho.
Adi hibo ku gaaraaba miyaa inaad Ma u hibo u gaaraabayne?
Ya. Horta ninkaa waa maqasho maho?
Ana haa, waan maqla, weliba waan daawaday soo ma?
Bilaa Bulshaawi markii la xidhaay.
Haa, waan daawaday.
Walaalkay soo dhow.
Walaalkay aad baan u jeclahaa.
Shaqadaada ku jirtaa. Qaybtan qaybtii kore waayo, hoos yaalo maleen daawadayaal, qaybta hoosaas sii aadayna.
Haa, ha lagu soo dhawaado baan leeyahay, ha la yimaado meesha, waa meel aad u fiican.
Qaybtan qaybta oo qayb qurux badan waaye. Haa, maasha Allah.
Bis ka bis.
Daawadayaal, meeshaan aad joogno aa idin sheego waa Hilaac UK.
Ha ka hilmaamina.
Gabadhan Suuriyaana umalaysiin.
Haa,
Xara kale lay gaaray daawadayaal,
intii caqliga laga garanay inaanu gabadh Soomaaliyeed ahay.
Si fiican.
Haa, walaalaha.
Micnaha aniga xaraka darteed oo koofiyadan ugu daray. Ka waranba daawadayaal, sug.
Maasha Waad cumaamaday maaha?
Daawadayaal. Yah.
Waad cumaamad baad ii saartay.
Waa ku cimaamaday, Somaliland ay ka imaatay.
Maasha Allah.
Qeybaha caanbixiska ku jirtaa. Kal ilaab in loo soo caanbixiyaa la rabaa maalmaha soo aadan. Ilaa caanimada ilaa intee hertaa inay gaarto?
Walahi in fiican wanaag leen kusoo caanbaxaano.
Xumaan waa iska ilaalinaya.
Abadan, ana xumaan maygu oga walaalahay.
Hadda way daawanayaan.
Walaalaha inta fiiriye. Walaalaha ku daawanayo, maxaa leedahay?
Wallaahi walaalaha hadda ka hor baan fiidiyoo duubay, wax xumaana kama arag. Haddana waxaan leeyahay sida markii hore ii dhiirigeliseen amba ii garab istaagteen, Haddana insha Allah.
Hadda la hadal. Walaalaha toos ula hadal, la sheekayso. Haye, bilow.
Wallaahi walaalaha aadaan u jeclahay, waayo runtii qof hadda commenti iga soo bixiyey xumaana amba commenti aan dhibsada mu jirin. Aad baan idinka mahad celinay. Aniga hadda waa markii ugu horeysay aan videos ka duubo. Runtii aad baan u jeclahay dadka walaalaha ee bulshada ah inaan wax la qaybsado, siba wax wanaagsan. Haddii runtii anigu markaste dadka commentiyada akhriyaanahay, waxaanan iska maxay tahay aan iska saaraa in maxay tahay dadka ay daawanayaan amba dadka igu xidhan inay wax xumaana iga fiirsadaan amba wax xumaana ay diidayaan iyagu inaan anigu soo gudbiyo. Aniga qur ahaan xataa aniga ma ii fiicna inaan wax xumaan ah ku dhaqaaqo amba wax xumaana sameeyo. Horena ma maxay tahay ma uu samayn jirin, haddana ma sameynayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa joogo hoteelka UK, Hotel UK. Walaalkay baa igu soo dhaweeyey, Xasan Toob. Aad baan ugu faraxsanahay walahi, farxadayda ma la qiyaasi karo, waa 100%. Waxaana leeyahay insha Allah hadda halkan aad iga daawanaysan baan insha Allah marka dambena iga daawan doonta.
Hadda iskeenay Keligeed ee idinla hadlayso ujeediin.
Dabcan.
Boqorada xarakada inay tahay horta ma u qirteen? Kow horta comment waxaa la rabaa inaad soo bixisiin. Qoftan waxaa ka comment soo bixinaysiin horta styleka maxaa ka khaldan kow.
Hay, sax, walaalahay baa isaxay markaan.
Okiyaalka okay miya?
Sax.
Koofiyadda aan ugu dara ka waran bo aniga wata ii saarneed oo ku xarakeenayay. Deeqsinimadeyda.
Sax, waa lagugu ogaa taas.
Haddana waxay ku fiican tahay gabadhan wadaad waaye.
Aad sax.
Usheeg fanaanadna waaye, way cod macdaay. Hadda codkaaga noo tijaabi.
Ani waxaan ahay wadaadad talent leh, xijaabkan xidhanay baana talent ku leh.
Sug, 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 wadaad talent leh waaye.
Wax kale ma kulehi talentiga, talentigaygu waa xijaab. Waxaan leeyahay waxaan jeclay inay dad badan igu raaci Haa, dad badan inay igu raaci doonaan waan rajaynaya.
xijaab waaye. Marka wadaad oo talent leh oo haddana
walaalahay ah daacad ah.
Daacad ah.
Haa.
Marka wadaad talent leh oo haddana xijaab wato oo daacad ah, intee laga helaa daawada oo fanaanad haddana sii eh?
Intee laga helaa? Haa, maba jirtaba. Walaahi runtii hadda waxaan wax ku nahay waa bulshada. Anu bulshadan ka mid ahay. Dadka bulshada hadda i daawanaya waxaan leeyahay.
Adiga jaasna ma dheeshmo dheel iyo waxaas?
May, dheesh maba aqoon, waan dheeli lahaa laakiin ma Halkan horta waxaan ka salaamayaa walaashay Nadiira Neyrus hadda i daawanayso.
Waa dheeli lahaa. Nadiir Neyrus gabadhan aaday ku jeceshahay, walaashaada waay, way kaa dambaysaa.
Sidoo kale walaahi dad badan oo jecla way jirtay.
Ciidii Jowhar babygeed.
Haa, waan salaamaya isagana walaalkay. Sidoo kale Sabaax, Shaadi Sharaf, walaahi dadkan salaamaya way badan yihiin, laakiin mar kalena insha Allah aan intaan meel usoo fadhiistaan si fiican u salaamay. Laakiin kulli anu Soomaali oo dhan waa isku kaymad, waan wada jeclahay. Waa fanaaniinta, wariyaasha, dadka muusiis ii sax.
Muusikisyaasha.
Haa, sax.
Adina hees soo qaadan waa rabtaa ma Hees.
Haa. Dabcan ana heesii hore inaan qaado oo soo cusboonaysiiyo heesa jacayla.
Iikaadi.
Hay.
Saabrin Hoodo ma ahan Suuriyaan, waa Saabrin Hoodo.
Sax, waa gabadh Soomaali.
Xidigad ka imaatay Soomaaliya.
Hadda ka hor bay gabadh igu tiri gabadh Suuriyaan aad u eg tahay. Anaga gabadh Soomaaliyeedaan ahay. Cadaankana Ha, Sharma Boy, ha, ani walaalkay weeyaan, waan taageeraa, haa.
Sharma Boy ma taageertaa? Sharma Boy Qoftaana ku taageerayso daawadayaal. Waaya wax ku weydiinaha.
Hay.
Hees noo qaad.
Hadda Sharma Boy heesihiisu kamaba degaan gaadhiyaasha. Waxaan ku leeyahay walaa horumarkaad gaadhay.
Hore u soco.
Ha, insha Allah intaa meel kasii sarreysa.
Hees. Noo hees marka walaashay.
Hees wallaahi hadda hees way iga kala
Heesii hore iska bilow bilow.
Hees Yurubgeyn leedahay, habeen dhaweydna hees Yurubgeyn.
Taas lee ku celi, iska dhaaf ade, dadkan ma fahmayaan. Heestii daraad u qaadi haddana ugu naq.
May, tu kalaan May, mid cusub aan qaada.
Dad cusub aa daawanaya. Haye.
Segsegan diidaya, wallaahi way galantay. Sad baan u hamuun qabaa, sansaan naxariis la iyo sareedana waan arkaa, sareedana waan arkaa. Ay, intaasaan anu ka xafisanahay, laakiin hore anaa jeclahay.
Intaasay qaaday bes waa ka dhammaatay walaasheeda, intaasay qaaday.
Hadda heeso badan anigu heeso aad laakiin heeso qaraamiga ahaa baan soo qaadaa.
Insha Allah. Aada maashatiin kaamirmaan Mukhtaar Guudo, maxaa leedahay kaamirmaan?
Walaalkay sida fiican ee quruxda badan ee uu iga duubay waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay.
Boorsadeedna Xamar ma taala, daawadayaal, ha ku sirmina.
Halkaasna ka soo
Boorsadan ay wadato Maraykanka camal, dadka joogaan camal waa reer Maraykan. Haddaa tahay waa kasii boorsadan, waa kasii iid bisaa wadato. Kaamaradii Mukhtaar Gaduudo, tan iyo kulaata dambe.
Sax Xasana, laakiin waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, gabadha ha ka waalin baa lagu dhahaa.
Haddana wadaad.
Gabadha waa gabadh daacada, ha ka waalin wallaahi. Dadka halka ku jira dad aad u fiican wey, dad xumaanta neceb, wanaagana jecel weeyaan amarkeena.
Gabadhan wadaad waaye. Aad mahadsantihiin.
Dad Soomaalida dadna qabsadeen leenahay, dad wanaageen iyo xumaanteen labadaba maxay tahay iyagu inoo ah dee, maxay tahay, wallaahi ehel ahaa, ehel bay noo yihiin faamiligeegana.
Aad iyo aad loo soo dhaweeyey walaasheena Hoodo.
Aad iyo aad.
Tan iyo kula dambe, sidaas iyo
Maca salaama.